شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
Cuntadii waa tana, waad soo qaadatay, inaad cuntaad doonaysaa. Alladii razaqaka huwa Allah. Cuntadaa ma raamsan kartid ama ma calaanjin kartid ama ma ruugi kartid bikulli lahajaati ahli Somaal saad rabtooda u dheh, ilaa haddii aad dhareer dhareer baa soo baxaya. Dhareerka xaggee ka soo baxaya? Min alqudad, si cuntadii ay u qoyanaato. Hadda dhareerka wax faa'iida miyuu adiga kugu fadhiya? Hadda inteena meesha fadhida ma dareensannahay candhuufta afkaaga ku jirta inay nicmo tahay? Tole weligaa ma tiri Ilaahw candhuufta ay siisay waa ku mahadsan tahay? Imise qof baa saa yidhi? Mushkila male, insha Allah. Xamdiga iyo mahadda Ilaahay ee guud ahaaneed mid Ilaahay ku mahadinaysay soo gelaysaa, laakiin candhuuftu waa min acdami nicam, nicamka ugu waaweyn ee Ilahay ku siiyey bay ka mid tahay, in Ilaahay afkaaga uu qooyey oo cuntadiina qoyaan u ah oo kuu jalcinaya, afkiina u ah wanaag. Iyo waxaa nin baan arkay hadda ka horna waa sheegay, candhuuftu ay ka tagtay. Cudur baa igu dhacay buu yidhi, candhuuftii baa iga tagtay, dhakhaatiirta adduunka o dhanna waa lay daaweyn waaye, ee ii soo ducey buu yidhi. Waan iska weydiiyey, waxaan idhi, maxay faa'iiday kuu leedahay candhuufta? Subxaana Allah buu yidhi, insaanku ma garan karo nicmada Ilaahay ilaa markuu waayo mahay. Adigu wuxuu yidhi, cuntada hadda markaa cunayso waa ku macaansanaysa, aniguse waxaan u cunaa bariiska, in yaroo bariis haddaan qaato waa inaan koob biyo ah aan ku liqaa sidii kiniinig oo kale, maba cuni karo ilaa haada. Taa waxaa ka daran buu yidhi, 5 daqiiqa ma joogi karo, afkao dhan baa ay qallalaya oo inaan biyo ku shubaa, haddii kale neeftaaba igu ceshoomayso. Taa waxaa ka daran candhuuftan iyo qoyaankani afka riix fara badan iyo ur aan wanaagsanayn ayay ka celaysaa. Haddii in yar aan joogo durba waxaasaa igu bilaabanaya buui. Hadihi kullaha min Allah walaysa min gayr illah. Rabuka aladii rabbaak baa ku siiyey waxaasoo nicam.
خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان.